Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sarasabaynaysa ee Geeska Afrika, kuwa isdiidan iyo kuwa is-ogol, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Bilowgii 15-kii May 2022-kii, kadib markii uu kursiga ku guulaystay tartanka madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan madaxweyne ka ah dalka federaalka, fadhiya xarunta madaxtooyada Wardhiigley looga arrimiyo guud ahaan May iyo Maxaaba, bilowgii khudbaddiisu waxa uu ku bilaabay in muddo kordhin aan la ogolaan karin, iyadoo markaasi duulaan uu ku qaadayay qaar ka mid a maamul goboleedyada sida Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weerar culus uu ku haayey, uu una arkayey haddii Cabdicasiis meesha uu joogo in Lafta Gareen in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weli uu ku sugan yahay Villa Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya muddo kordhintii dagaal buu ka galay Baydhabo, dagaalaa ka dhacay markii kadibna way ku darsadeen Lafta Gareen iyo maamul goboleedyada kale. Doorasho qof iyo cod ah ayuu ku baanay ama uu sheegay in ma arkayse 2026-ka Soomaaliya ay u socon doonto, balse Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland ah ayaa doorashadii qof iyo cod uu qaban lahaa January 2024-ka soo horumariyey. Waxa uu yidhi 25-ka ayaa inoo ballan ah. May iyo Maxaa, magaca siman, Dir iyo Daarood, Digil, Mirifle, Hawiye, beelaha oo dhan, qof walba oo Puntland jooga waa uu u tartami karaa golaha deegaanka iyo madaxtinimada hoggaanka Puntland, waana uu ka dhabeeyey. Shacabka Puntland meeshaasi kaar bay heleen, sharaf iyo karaamay heleen, adduunkiina wuu usoo hambeliyey gaali Islaam. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya doorashada 25-ka Puntland intaanay dhicin way la sii xumaatay. Masaajid ku yaalla madaxtooyada Soomaaliya loo yaqaano Shuhadada ayuu microfonka uu ka qaatay qadiibka, wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah 2013-kii ayay Puntland horay isugu dayday, laakiin annagaa fashilanay war, annagaa fashilinay war u dhigma. Haddii ay ka joogi waayaan Puntland 24 sano ayaa lagu soo dhisaayey, 24 maalmood baan ku burburinaynaa war u dhigma ayuu ka sheegay masaajidka. Meeshaasi waxaa lagu kala tegay goodi iyo ribo. Siciid Cabdulaahi Deni isaguna waxaa weeye waa uu soo jawaabay, wuxuu yidhi xogayaha uu ula jeedo ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha fariintiina wayna soo gaadhay, doorashadeena waa qabsanaynaa, weerar baa nagu soo tihiin, ciidamadeena way ka warqabaan, laakiin nimankaasi dagaalkooda wuxuu noo bilaabanayaa buu yidhi marka doorashadeenna ay dhacdo. Madaxweynaha Soomaaliya 25-kii bisha wuxuu kusoo beegay doorashada Puntland oo loo madlan yahay maamul goboleedyada oo rabay Etoobiya ama inay ku shiraan Qatar. Wuxuu yidhi is arag hore aanu samayno, wax walbana waan idiin ogolahay, si loogu dhabar jebiyo ama uu ugu dhabar jebiyo Siciid Cabdulaahi Deni siyaasaddiisii iyo Puntland oo qof iyo cod ay u dureerayso, taasoo dhabarka ka jebinaysa damaca Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu doonaya dalka Soomaaliya in sidaan lagu hayo, doorasho qof iyo coda aanay ka dhicin oo kuraasta la boobo, odayaasha la gato, xildhibaanada la gato, qaarna la dilo. Si kastoo ay ahaataba, shirkii maamul goboleedyada xisaab kalaa kusoo baxday. Maamul goboleedyadii ugu dambeyntii wixii la isjiijiidaba way ka hor yimaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud meeshii xulifo uu ka raadinayay isagii ayaa maxaa weeye culays dusha laga saaray, oo waxaa lagu qasbay doorashadii Puntland qof iyo cod uu diidanaa in uu afkiisi ka hambaliyeeyo, idaacadda uu istaago. Maamul goboleedyadana way baadheen, lacagana way ka qaateen, sanad sanadna way ku darsadeen, qof iyo codna waxay dhaheen waa lagu gelayaa, ma arkaysa adna waxba kugu dari mayno. Inahaasi markay joogto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisii qof iyo cod ay bilaabeen, dunidana ay lacag ka heleen, ilaa iyo xataa xildhibaanadii Maraykanka qaybo ka mid ah Ohio ay ka yimaadeen ay u hambaliyeeyeen. Su-aasha dadweynaha aan maanta rabno marka inaan dhex dhigno waxaa weeye, intaas oo dagaal ah markuu dhacay kadib baraha bulshada waxaa ka dhacaaya iyo idaacadaha maanta waa la ogyahay. Qaar taageersan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku difaacayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa guulaystay ayay leeyihiin, isaga ayaa ka adkaaday dhammaan maamul goboleedyada, barida ayuu dhulka ugu dhuftay, waxay rabeen oo dhan oo ka diiday, sida madaxweynaha Soomaaliya Uu rabo ayaa la yeelay, tiyaa qalinka lagu duugay, Puntlandna dhabarkaa laga jebiyey, way u dhammaatay qorshihii Puntland. Qof iyo cod 25-kii bishii waan qabanay ay dhaheenna waa wax kama jiraan. Isla markaasna dalkan waxaa ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo falsafadiisii ururka Irir Samaale. Qaatumana waxaa weeye Xamaraan keennay, ma arkayse, Laascaanood waa kaa hadda Xamar joogta, Damujidiid ay kusoo biirtay, Somalilandna waa Damujidiid. Marka waxba uma yaalla maamul goboleedyada oo Xasan Sheekh Maxamuud baa siyaasadiisii guulaysatay ayay taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodayaan, sida hadda waaqaca uu yahay baraha bulshada hadallada ka dhacaya iyo weerar ka dhacaya. Mujtamac kale oo Soomaaliyeed oo iyaguna qabiil walba isugu jira, may iyo maxaa, waxay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barida ayaa dhulka loogu dhiftay, wixii uu ku haminayo oo dhan iyo in dalka dictaatoriyad uu geliyo dhuuntaa lagu dhegay. Maamul goboleedyada ayaa ka adkaaday oo ay hogaaminayaan Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si kale haddaan u dhigo, yacni Deni oo hogaaminaya Mayga Maxaaga iyo Laftagareen oo hogaaminaya Mayga, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay. Ama si kale haddaan u dhigo, Deni oo hogaaminaya Daarood iyo Laftagareen oo hogaaminaya Digil aw Mirifle. Haddaba doodahan iyo isqabqabsigan tirada badan ee baraha bulshada ka dhacaya iyo guulahan la kala sheeganayo iyo libtan la kala sheeganayo, waxaa maxkamad dastuuri ah inoo ah, Ilaahay ka sokow, bini aadamka shacabkeenna Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka gartaasi inay gooyaan shacabka Soomaaliyeed, inaan u bandhigno oo iyagu ra'yigoodu ka dhiibtaan oo ay dhahaan madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka adkaaday maamul goboleedyada shirkii hadda ugu dambeeyey ee qof iyo cod Deni iyo Puntland ay ku dhaqaaqayeen, ama maamul goboleedyada ayaa toodi fushay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday, barida ayaa dhulka loogu dhiftay. Labadaasi go'aamintooda, maadaama dadku ay xor yihiin, shacabka ayaa inoo go'aaminaya. Annagana marka saxaafadda haddaan nahay, waxaan idin dhex dhigaynaa dooda labada garab ee baraha bulshada isku haya, Twitterada iyo waxa dhacaya, bootada Xasanaa adkaaday iyo Damujidiid, maya, waxaa adkaaday maamul goboleedyada iyo rabitaankii Farmaajo, sidaasaa taalla. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiinayaa, mudane marwo, qabiilkaa doontid noqo, Hawiye noqo, Daarood noqo, Dir noqo, Digil aw Mirifle noqo, May noqo, beeshanaad noqo, maxaa noqo, shirkii jaraa-idna waa dhegaysateen, hadalkii Denina waa dhegaysateen, hadalkii masaajidka Xasan Sheekhna waa dhegaysateen doorashada ka hor, hadalkii Xamse Cabdi Barre Waarikowna waa dhegaysateen, war saxaafadeedkiina waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya idaacadda maantay uu soo hor istaagay. Shirkii la galay iyo dagaalkii la galay maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Damujidiid, yaa ku adkaaday? Yaa loo dhameeyey? Yaa barida dhulka loogu dhiftay? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garatay soo tuur. Jawaabtana waxaad ka dhigi kartaa qoraal ama af Soomaaliga marka af Ingiriisi loo bedelo commenti, yacni fariin qoraal ama commenti ayaad kaga dhiiban kartaa, cod ma ahan. Hadday Facebook tahay, hadday YouTube tahay, hadday Twitter tahay, hadday Google tahay. Ma maamul goboleedyadaa laga adkaaday oo madaxweyne Xasan iyo Damujidiid oo iswata ay ka adkaadeen, mise madaxweyne Xasan iyo Damujidiid ayaa laga adkaaday? Guusha yaa wata hadda? Yaa barida dhulka loogu dhuftay? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama le Janatulfirdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.